Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak. Hadduu Allah yiraahdo, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa shurbad taasoo u fiican hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinaysa labadaba. Ugu horeyn kusoo dhawaaw YouTube channelkeena. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtana waan kaaga mahadcelinayaa. Magacaygu waa Raxma Dayman. Marka ugu horeyso saliid ayaan dabka soo saaray, basal ayaan kusoo shubay. Markay si fiican u shiilmatay waxaan kusoo daray hilib. Hilibka aan aniga isticmaalayo waa hilib geel. Sidoo kale chicken haddaa heli karto waa ka sameysan kartaa, malaay, hilibka ariga, wixii aad doonto waad ka sameysan kartaa. Xitaa qudaar keliya ayaad ka sameysan kartaa. Shurbada faa'iidooyin fara badan ayay inoo leedahay, gaar ahaan bisha Ramadaan. Maadaama aan maalinteeni oo idil aynu soomaneen, waxaan u baahannahay shay nafaqo leh, dheefshiidkeenana furaya oo inoo suurtagelinaya inaan cunto fiican oo nafaqo leh aan cunno. Shurbada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah, ugu horeyn waxay ka kooban tahay waxyaabo waa isku dardartay sida qudaar, hilib, chicken iyo boorash. Maadaama ay ka kooban tahay waxyaabo nafaqo leh, waa shay wanaagsan oo aad isticmaali karto xilliga afurka. Imika saa u jeedaan waxaan kusoo daray barbarooniga shiidan, xawaajiyaal aan aniga isku dardaray, shiishiid. Shiishiidka midab qurux badan ayuu kuu siinayaa oo kalar aad u wanaagsan ayuu kaaga dhigayaa. Sidoo kale biyo ayaan kusoo dari doonaa si uu iskugu karsamo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So faa'iidooyinka shurbada waxaa kaloo ka mid ah oo aad ka faa'iideysaa, waxay qayb ka qaadanaysaa in dheefshiidkaaga, maadaama maanta oo idil aad baahneed oo aadan wax cuneynin, in ay furfurto oo ay caloosha usii diyaariso inay cuntooyin kaloo waaweyn ay soo galaan. Waxaa dhici karta cuntooyinka qaar markaa isticmaasho ee saliidda lagu shiilo sida sambuuska iyo burka, adiga oo wax badan aadan cunin in aad dhereg dareento oo ay caloosha kuu buuxiyaan, laakiin shurbada sidaa maaha, wayna ka nafaqo badan tahay. Waxaan kaloo kusoo darayaa boorash. Qiyaasta inta adiga rabtid ayay ku xiran tahay ama inta aad rabtid inaad ka sameysid, laakiin aniga intaas ayaa ah qiyaasta aan u baahanahay. Sidoo kale biyo ayaan gadaal ugu dari doonaa. Inay zaid u adkaato ma rabo, sidoo kale jileec zaid inay noqotona ma rabo. Waxaan rabaa si normal ah. Muddo kadib ayaan kusoo noqday, xoogaa fiican ayay karsamaysay, sidaan ayayna kusoo baxday, balse still waxaa uu sii dhiman karis fiican ayay u baahan tahay, gaar ahaan markii ay tahay hilib ama ay tahay, laakiin chickenka oo kale aad u fududahay oo waqti badan ma qaadanayso, laakiin hilibka wuxuu rabaa karis aad u badan ayuu u baahan yahay. Sidoo kale biyaha ugu talagashana inaad u qiyaasato, maadaama markii aad ka dejinaysid xoogaa adeeg adeeg aad ka dhigayso, waxaa fiican biyo fiican oo ay ku karto in aad ku darsato. Waxaa kaloo sameyn kartaa in aad isku shiido intaad makiinada cabitaan ku shubto, in aad shiido oo dhammaantood aad isku shiido, ayadana waa sameyn kartaa, balse waxaa ka qurux badan in caadi ay u karto oo aad qaandada aad u isticmaasho ayaa ka wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo haysta inuu Ilaahay u barakeeyo, intaan haysana Ilaahay wax kheyr qaba iyo bedel kaloo kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo. Hooyooyinka xaamilooyinka inuu Ilaahay u fududeeyo, kuwaan walaad haysana walaad kheyr qaba oo baariyaal uu Ilaahay ku irsaaqo. Ramadaanka fadligiisana inuu Ilaahayna waafajiyo, ajarkiisana uu Ilaahayna siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ugu dambeyn shurbadeena sidaan ayay kusoo baxday. Aniga qiyaasta biyaha aan u baahanahay waa sidaan, qaabkan ayaan uga dejin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo siday kusoo baxday, xoogaa dhanaan waaye.
Oo markay dhanaanta ayaa u wanaagsan hooyada uurka leh. Lagama sheekeyn karo sida ay kusoo baxday, afuur caafimaad eh oo wanaagsan. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan.